Su-aalaha la isoo weydiiyey, su-aalaha aan kasoo xushay waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay: ka waran haddii inta aniga iska dawareeganaya inaan soo helo baasboorkii iyo shahaadadii la gaaro xilliga interviewga? Jawaabta ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan jawaabteedii idiin hayaa su-aasha ah qarashka ku baxa laga bilaabo maalinta interviewga ilaa iyo xilliga Maraykanka aad imaanayso, from interview ilaa iyo Maraykanka, intee qarash ayaa ku baxa? Sidoo kale jawaabteedii ayaa halkan aad ka daawan doontaan. Waxaad naga daawanaysaan waa Shaaciya One Show. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa, aniga iyo asxaabtii kale ee horey noola joogtayba. Follow soo dheh. Sidoo kalena YouTube-ka haddaad naga daawanayso, subscribe inoo dheh. Like-ta iyo share-ta asxaab badan ayay gaarsiisaaye, ha naga baqaylin insha Allah. Haddaba aan u gudagalno su-aalaha lana soo weydiiyey. Saaxiibkan waxa uu leeyahay: marka lagu doortaba si deg deg ah ku sameey DS 260-ga si interviewgaagii dhaqso loo buuxiyo ama lagugu ballamiyo. Ka waran haddii baasboorkii iyo shahaadadii aan ku xareeyey aysan ii diyaarsaneen ee inta aan iska dawareegayana interviewga wakhtigiisa la gaaro? Sow dhibaato ma ahan? Please iga soo jawaab. Aad baad u mahadsan tahay. Marka horeba waxaan ku leeyahay, haddiiba shahaadadaadii jaamacadeed aysan diyaar ahayn ama shahaadadaadii high schoolka aysan diyaar u ahayn, I don't know sababta markaasi aad markii horeba aan dhahday waa haystaa. Marka horeba haddii shahaado aad haysato, waxaa lagaa rabay shahaadadaadii inaad gacanta ku hayso. Hase yeeshee haddii aan usoo laabto su-aashaadii oo ah interviewga haddii la gaaro, interview lamaba gaari karaba, waayo cid interview kuu ballaminaysa ma jirto haddii aadan DS 260-ga aadan dirin. So waxaad u baahan tahay in marka horeba DS 260-ga aad buuxiso. So haddii aadan buuxinin, interview cid kuu ballaminaysa ma jirto. Haddii aad leedahay waan buuxinayaa, marka interviewga ayaa warqadihii la iska rabaaye markaas ayaan geenaya aad leedahayna, waxaan kaloo kuugu dari lahaa DS 260-ga inkastoo dowladda aysan shaacinin, markaan dib u laabano waxaa lagu buuxiyaa baasboor. So waxaad tiri baasboorkayga diyaar ma ahan, sidee ayaad ku buuxin kartaa? Marka dhibaato kale horle ayay noqonaysaa insha Allah. Su-aasha xigta ee aan ka jawaabi doono waxay tahay: walaalkaygii Shaaciyo, waxaan ku weydiinayaa, hadduuba Alleh kugu daro oo lagu doorto, qarashka ku baxaya hal mar miyaa la iga wada qaadayaa ama markaan Maraykanka tago ayaa inta harsan la iga qaadaya? Horta guud ahaan aan fahamno ujeedada rasmiga ah ee qarashka la qaado. Qarashka la qaadayo waa $330 haddaanan qaldaneen. Lacagtaasi waxa ay u baxdaa qaabkan hadda soo socda. Dowladda Maraykanka lacagta ay kaa qaadi doonto waa 330, waa haddaanan qaldaneen oo aan xasuusteydii ay sax ahayn, iga raalli ahaada, laakiin inta u dhexaysa 300 ilaa iyo 330 inay tahay ayaan aad u jeclahay. Marka haddii lacagtaasi dowladda ay kaa qaadayso, maxay tahay marka lacagtaasi? Lacagtaasi waa fee-ga loogu talagalay applicationka aad samaysay weeyaan iyo interviewga. $80 oo ka mid ah lacagta hadda aan kuu sheegay ayaa jirto, iyadana waxaa loogu talagalay fingerprint ama background checka ayaa loogu talagalay. Dowladda Maraykanka ama USCIS ta oo u qaabilsan arrimahaasi lacagtaasi kooban bes ayay kaa qaadayeen. Wax kale oo dowladda Maraykanka ku weydiin doonto oo lacag ah ma jiri doonaan. Haddaba lacagta kale ee faraha badan ee aad maskaxda ku hayso ama laguu sheegay maxay tahay? Waxa ay tahay, tusaale ahaan, Soomaaliya ayaad ka imaatay, Kenya ayaad interview ku maraysaa. Waxaad u baahan tahay dee daily lifekaagii, waxyaabihii maalintii aad cuni lahayd, meeshaa seexan lahayd, lacagtaasi aday kugu baxaysaa oo jaabkaagii weeyaan, cid kaa bixinaysa ma jirto. Sidoo kale caafimaadka markaa maraysid jaabkaagii weeyaan, adaa baxsanayo, dowladda Maraykankana ma ahan, laakiin dhakhtar ama isbitaal la aqoonsan yahay oo USCIS ta ay aqoonsan tahay ayaad ku maraysaa caafimaadka. Sidaas awgeed lacag ayaa halkaa ka baxayso. So hotelkaagii, jiifkaagii, socodkaagii, maaragtay, gaadiidkii aa qaadanaysay, wixii dhan marka la isku dardaro lacag ayay noqonaysaa dabcan. Sidoo kale waxaa lacag ah tikidkaagii oo aad diyaaradda kusoo raacaysay. Ilaan Maraykanka markii horeba chance ayay ku siiyeen, chance kale oo ah in tikitka lagaa bixiyo macquul ma noqonaysa, soo maahan? Sidaas awgeed Tikitkana adaa iska bixinaya oo from Kenya to America, from Uganda to America, from maaragtay Ethiopia to wadankii markaa aad joogtid, tikitkii ahaa adaa iska bixinayo. Sidaas awgeed guud ahaan Maraykanka inta u dhexayso lacag 300, 330 ilaa iyo $380 ayay dadka ka qaataan. Si fiican uma xasuusti. Waxaan filayaa in asxaab badan ay soo xasuusan doonaan, qaybta commentigana ay kusoo qori doonaan insha Allah. Dhowr jeer aan sheegay lacagta rasmiga ah, laakiin hadda faro kuma hayo oo ma xasuusti. Okay, qaybta saddexaad ayaan u gudbayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad mar waliba noogu faa'iideyso. Waxaan ku weydiinayaa, haddii la idoorto DV lotteryga oo Gmailkana aan ku xaraystay passwordkiisa uu iga lumay, ma isaameynaysaa form kale DS 260ga iyo inta markaan mar labaad xaraysanayo? Mahadsanid. Okay, horta Gmailka marka hore intaan wax kale ka jawaabin, Gmailka hadduu passwordkiisa kaa dhumo, Gmailka already taleefonkaagu ku jiraa. Haddii Gmailkii iyo passwordkii wixii dhan ay isla fakadeen, isku day in forget password aad dhahdo oo passwordkii aa hesho, number one. Haddii taa aysan macquul ahayn, ay suurtagelaynin, iskaba dhaaf, cidna hala wadaagin, waayo uma baahnidba. Laakiin waxaad u baahan tahay Gmailka siduu u qornaa inaad xasuusan kartid. Kadibna hadhow DS 260ga markii la gaaro, Gmail kale ayaad isticmaali doontaa. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale saaxiibkeyna waxa uu leeyahay, waxaan si qurux badan u xaraystay DV lottery 2024. Waxaan ku xaraystay bachelor degree ee baasboorkaygii iyo shahaadooyinkaygii iyo wixiygoo dhan taariikhda waa ay isleeyihiin, waa iswaafaqsan yihiin oo waa si saxa ayay howsha ku socota. Laakiin haddii dib loo laabto, shahaadadeydii dugsiga sare iyo da'da aan dhashay ayaa iswaafaqaynin. Marka maxaan sameeyaa? Jawaabta waxay tahay, badna bachelor degree haddii aad haysatid, cid ku weydiinayso dugsi sare ma jirto. Marka badna ha isku mashquulinin dugsi sare, waayo already waxaad haysataa bachelor degree ayaa haysataa. Hase yeeshee iska qaado wixii documenti aa haysato oo dhan, iska qaado, wax badan dhibaata kama imaanayo, waayo already shahaadada ugu weyn ee aad haysato waa bachelor. Marka lagu weydiiyo shahaadooyinkaaga keen lagu dhaho, ilan markii hore bachelor ayaad ku xaraysatay, bachelorkaagii keen lagu dhaho, shahaadada dugsiga sare ha siinin, hayso, waxaa siisaa midda bachelor degreega ah sii. Kadib haddii ay ku dhahaan shahaadada dugsiga sare waa waajib, waa rabnaa, marka kadib soo saar. Laakiin marka hore adiga ha ku degdegin oo farta ha ka saarin insha Allah. Waxaan u gudagalaynaa su-aasha ugu dambeysa ee ah su-aasha shanaad. Saaxiib, aniga Gmail iyo passwordba waa ay iga lumeen, maxaan sameeyaa? Taleefankii hore ayay iga raaceen. Yes, waxyaabaha horey aan u sheegay ayay ka mid tahay. Waxaan dhihi jiray, haddii aad markaasi i dhegaysateen iyo haddii kaleba, waxaan dhihi jiray Gmailkaagii iyo passwordkaagii meel kale ku qoro, warqad ku qoro, meel dhigo ayaan dhihi jiray. Weligay saas ayaan dhihi jiray, dadka sidaas ayaan kula talin jiray. Taladeydii haddii la qaato, wax badan ayaa laga faa'iidi lahaa insha Allah. Saaka ama maanta ama caawa su-aashan la ima weydiin lahayn haddii taladeydii la qaadan lahaa. Hase yeeshee, waayo taleefonka wuu jabi karaa, taleefonka waa lagaa xadi karaa, waa lagaa dhici karaa, wuu dhumi karaa. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan Gmailkaagii iyo passwordkaagii in si gaar ah warqad aa ku qorato, boorsada dharka, sanduuqa hooyo inaad geliso ayaa wanaagsanaan leeda. Hase yeeshee haddii sida ay dhacday, waxba ma dhibayo. Waxaa muhiim ah inaad xasuusanaan karto Gmailkaagii si hadhow markaad buuxinaysid DS 260ga marka lagu soo xisho insha Allah aad u geliso Gmail cusub. Waayo haddii markaasi la gaaro, Gmail cusub ayaad gelin kartaa, kii hore waa ka takluusi kartaa gebi ahaantiisaba. Laakiin marka hore isku day inaad hesho oo aad gacanta kusoo dhigto Gmailkii hore ee kaa dhumay. Hana iloobin taladeydii ah, mar walba Gmailkaagii iyo passwordkiisa ha ahaadaan kuwa la diiwaangeliyey, meel ku xaraysan insha Allah. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii su-aalaha ee DV lotteryga, ee idinka su-aalaha aadna soo weydiisaan, anigana inta tabarteydii ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyo aan idinkaga jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.